ADSL Plus guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca dalka Turkiga oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta xubnihii uu hogaaminayay waxay ka kici timeen garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay rag ka ganacsanayay maandooriyaha. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay madaxda Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa tilmaamay inay qorsheynayaan in dhowaan howlgallo ciidanka xoogga dalka ah ay ka fuliyaan Hirshabelle deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Isbeddel dhanka horumarka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan maanta ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dugsiga Sheekh Nuur ee ku yaala xaafadda Dami ayaa laga bilaabay dib u dhis. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ugu baaqeen inuu furo dastuurka Somaliland si ay u wada hadlaan Somaliland iyo Khaatumo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fayadhowrka ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo ku sugnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan mas-uuliyiintii ay la kulmeen ayaa waxaa qayb ka ahaa intii ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman sida dowladda Turkiga ay ugu gacansiin lahayd dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wafdigan waxa ay kormeereen intii ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho xarunta tababarada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana xarigga uu ka jaray wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybo cusub oo xaruntaas lagu soo kordhiyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaana wafdigan waxaa kasii sagootiyey xubno ay qayb ka ahaayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah ogolayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay intii ay ku sugnaayeen xubnahan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga in heshiisyo dhowra ay kala saxiixdeen, kuwa oo uu ku qotoma sidii dowladda Turkiga ay u gacansiin lahayd dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay xubno ka ganacsanayay maandooriyaha. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dad la sheegay in ay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa wuxa uu sheegay in ay ka digayaan waxyaabaha maanka dooriyo ee Muqdisho lasoo geliyo.
Waxaan ku hadlaya magaca ciidanka booliiska annagoo joogna xarunta qeybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii iyo dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorrada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey aanu la sheergaranay Interpol Waa booliiska caalamiga ah inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaannu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan. Howlaha badankaannu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabbaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba farta ku fiiqa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriye ee khamriga iyo calaqa isugu jiro, waxaana lagu soo eedeeyey muwaadiniin Soomaaliyeed in ay ka ganacsadaan khamrida iyo weliba waxyaabaha kale ee dalka aan laga ogoleen. Maryamo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay ee deegaano ka tirsan gobolka Saaxil ayaa la kulmay bahda garsoorka ee gobolkaas. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim Jaamac.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo saddexdii cishe u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Berbera, safarkaasi oo la xidhiidha sidii ugu kuurgeli lahaa maxkamadaha gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay bahda garsoorka ee gobolka Saaxil. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysiya, waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay madaxda ugu sarreysa ee garsoorka gobolka Saaxil, waxaanay guddoomiyaha siiyeen warbixin dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta guddoomiyihii maxkamadda sare uu kormeer inoogu yimi, insha Allah uu inala joogi doono, iyadoo aynu weliba sugayno in dacwado laga galo halkan maxkamadda sare ay hoggaaminayso.
Maamulka maxkamadaha ee gobolka Saaxil ay ku howlanaayeen dib u habeynta maxkamadaha iyo dibudhiska oo aanu la kaashanay isla gobolka uun, madaxdii gobolka oo maayirku kow ka yahay, adiguna aad dee xagga dambe ka riixaysay oo aad nagala howlgashay oo culayska u weyn adigoo aad dee xagga dambe aad noo taagnayd oo aad nagala shaqaynaysay inaad nagala soo qaybto furitaankiisi maanta, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Soo jeedinaya garsoorka, iyaguna garsoor wada shaqeeya oo xeer ilaalin iyo oo garsoorayaalba wada shaqeeya weeye. Dadka meelaha dusdusay ashkatooyinka badanna ma yihiin. Kolle cabashadaba hadday timaadana annaga hoostayada ayuun baanu ka dhammaysanaa. Way jiraysaa oo waana la odhanayaa garsoore caynkaasaa jira iyo mid sidaas iyo kaa kale waa la odhanayaa. Garsoore laga cabanayaa jira iyo guddoomiyaashii baa laga cabanayaa. Wixii cabasho ana dee waxa weeyaan wixii ku yimaada waa inaan wadadeedu may dee maraysaa wana kolle waa kolle waa jirayaan. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo dhawow guddoomiye.
Guud ahaan maxkamadaha gobolka Saaxil warbixintoodii oo dhan oo 13 beyja guddoomiyaha maxkamadda sare waan ku wareejiyey. Halkay maraysay, halkaynu ka bilownay, halkay ku dhammaatay, iminka marayso, riboodkeedii waan siiyey. Garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Saaxil joogaa waa kuwii ugu wanaagsanaa ee maxkamadaha joogi lahaa ee ka shaqayn lahaa. Markii guddoomiye aan maxkamaddan bilownay shaqadeeda, shaqaalaha garsoore iyo kaaliye iyo nadiifiso iyo waashmaan iyo dareewal marka la isku wada daro 17 qof bay ahaayeen. Maantana waxay marayaan 53 qof. Guud ahaan gobolka maxkamadihiisu degmada Sheekh, Bullaxaar iyo Mandheera ayaa wax debad ka jira ay xukuntay jirta. Guddoomiye, haddii aan guud ahaan kaaga warramo marxaladda gobolkani ku sugan yahay, waa gobolka ugu wanaagsan ee laga shaqeeyo. Dadka ugu wanaagsan ee loo shaqeeyaana halkan ay joogaan. Ma jiraan markhaati beenaalayaashii maxkamadda dhex joogi jiray iyo yaa loo gubtaada kuwii gobollada lagu arki jiray. Berberi ma leh. Waa in yaroo is wada taqaana oo reer magaala Oo markaad ku tidhaahdo waar kiiskaagan ama intaa ka tanaasul ama qofkaa la heshii, markaba ay ku fududahay inuu waxba saamaxo iskaga tago. Ciddii u wanaagsanayd ee laga gobolkii ugu wanaagsanayd laga shaqayn lahaa waa Berbera. Dadkeeduna waa dad reer magaala oo nolosha ogol, oo dacwadda inay ka tanaasulaan ogol, oo suluxa ogol.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu sheegay inuu safarka shaqo ee uu ku joogo gobolka Saaxil uu yahay mid ay ugu kuurgelayaan xaaladaha garsoorka ee gobolka Saaxil.
Taasi waan ku faraxsanahay. Booqashadana waa kormeer iyo maxkamaddii saro wareegeysa. Tiiman baan isu qaybinay, bar Sanaag bay joogaan, bar Sool, bar Togdheer. Aniga halkan iyo qaybtii la socotay, qaybo kale oo dacwadaha fadhiisan doona oo gobolka o dhan marayaana way imanayaan. Marka waxaanu ugu talagalnay inaanu garsoorka u dhaweyno dadkii, maadaamay dadku dad dan yara yihiin. Oo iminka Sanaag marka la tegay Ceergaabasaaka, sideed degmo oo hareeraheeda ama sideed goobood oo de ama heer degmo ama tuula ha ahaato ayay dhaafaysaa, oo ay halkaa garsoorayaashu tagayaan, ama ha soo eegaan ama gar ha ku soo qaadaan. Soolna waa la mid, meelaha qaar baa riskiya xagga security-ga. Haddana waa nuu bareedhnay, because waxa wey qofka halkaa joogay ee gaboobay ama danyarkii ma iman kara Hargeysa. Hadduu iman waayana xaqiisii wuu waayaya. Markaa bal intaan awoodeyno in la gaadhaa waa waajib. Kormeerkaa ka mid a, cabashooyinkaa ka mid a, inaanu iyagana dhegeysano wixii bulshadu ay qabto. Marka gobolkana saas leeg baanu u nimi. Waxaa kaloon ku faraxsanahay maanta xilligii ugu dambeysay ee aan halkan dee ka soo qayb gelayo, waa ka qurux badantihiin, waanu ka weji wanaagsantihiin dhismayaasha, agabka, waxaan oo dhan. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga cadaaladda, afkii maxkamadda sare, afkii maxkamadda dastuuriga, boriga dhan, hay'adda dhan ee garsoorka la yidhaha mas'uuliyaddeedii ugu sarreysay anigoo haya, afkeediina si rasmiya uga hadlaya, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada fiican ee haysaan. Culays baa haysaan, mushaarka qaataan waa yaryahay, xuquuqihiinu waa yaryahay, duruuf baa ku shaqaynaysaan. Marka inaa heshaan garab istaag xagga niyadda, moral support, waa shayga koowaad ee lagu tamariyo. Markaa dhammaantiinba, madax iyo mijaba, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqadaa. Fariintaasaan idinka sida hay'adaha kala duwanaan mas'uuliyaddeeda hayo iyo waaxdaa dhan ee qaranka ee waaxihii dhammaan la siman. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa, kow, xeerkii xuquuqda waanu wadnaa, wuu dhammaaday. Waxa weeyaan imika qaybta xeeraalinta oo aanu u dhiibnay baa ayaa maalmihii ugu dambeysay comment garaynayay, waayo waa garsoorayaal iyo xeeraaliya. Shaqaalaha kaloo dhan xuquuqdoodii way leeyihin, hay'adda shaqaalaha ka tirsantihiin. Waxaan hadal kusoo koobayaa, shaqadaynu haynaa waa shaqo culus, waa gar, waxa weeye waa cadaalad. Waxa waajib laydinku leeyahy inaa Ilaahay unbaa caadila, cadaaladda saxdaa isagunbaa gaadhaya, laakiin inaydaan leexan, inaydaan badrheerin, inaydaan jawr samaynin, iyo inay Ilaahay ka baqataan, iyo aakhiro inay dambayso, dadkiinana aa u shaqaysaan. Marka qofka laba midunbaa celiya, waxaa celiya ama damiirkiisaa celiya iyo consciouskiisaa celiya, ama sharciga kala dambayn buu ka baqaa iyo in laysla xisaabtamayo. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya oo aan halkaa ka sheegaya, isla xisaabtanku wuu soconaya, waayo waa mas'uuliyadda annagana saaran, ninna looga habran maayo, bir may ka qadhaadhaato.
Cabdirasaaq Qaasi Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada lagu magacdaray Macawiisleyda, kuwaa oo ka howlgala deegaana iyo degmooyin ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa sheegay in mushaar loo qori doono ciidamada macaawisleyda ee ka howlgala qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle. Waxaana uu sidaasi sheegay wasiirka xili uu booqday ciidamada macaawisleyda ee ku sugan tuulada Shamido oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddii aan maaragtay idiin sheego qorshaha aan u soconno, sidaa ka warqabtiin, Hirshabelle waa state cusub, waa statekii ugu dambeeyey ee laga maaragtay laga hirgeliyey, muxuu ahay, Dowladda Soomaaliya oo idil. Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle. Qaybta ugu horreysaan ku xareynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xareynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabeelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socoto bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuq ay ugu horeyso mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar ay heli doontiin. Waa laydin diiwaangelin doonaa, qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo muxuu ahaay deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah. Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaangeliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin. Xataa dadkii diiwaangelinta samayn lahaa tababarkooda wuu u dhammaaday, way diyaarsan yihiin, kombiyuutaradii agabkii ay ku diiwaangelin lahaa way wada haystaan. Marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiina ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force.
Xamdi Dhowr, Som News, Jowhar.
Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Kulankani oo laga hadlayay sidii baahiyaha asaasiga looga heli lahaa xaafadaha barakacyaasha ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha Wasaaradda Shaqogelinta, Wasaaradda Qorsheynta, agaasimayaasha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, oo kulankaasi furay islamar ahaantaasina ka waramay kulankani iyo weliba waxyaabuhu daaran yahay. Waa kan Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda muxuu ahaa Shaqadii Arrimaha Bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, ee biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo, isla markaa dadka laftooduna ogaadaan, isku xidhnaadaan. Ila innaga lafteenu walaal waxaynu qabsan karaynaa baa qayb ka ah oo halhalka doolar la isku daraa unba wax macno badan taraa. Halhalka doolar ee dadku isku daraan, haddii imika 1000 qof oo Hargeysa jooga isku daraan $1000 mataqaan Khamiistii, dee waxay noqonaysaa wax dadka nugul lagu caawin karayo. Marka horta waa barnaamijku waa kaa, waa barnaamij wanaagsan oo aynu marra tarnaa inaynu ka shaqayno, dadkeena ku dhiirino. Wax dadku bulsho kastaaba sida wax u qabsata dhexdeeda ayun baana horumar ku yimaadaa.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha kasoo qayb galay madashaasi iyo weliba hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska.
Sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii dadka lagu dhiirigelinayay, waxay dowladdu waddanka keentay oo socda barnaamijyo fara badan oo runtii lagu taakulanaya dadkaasi oo kor lagu soo qaadayo dhaqaalahooga. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah marka bulsha ay doonayso inay ka soo baxdo mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan, waxaa la sameeyaa sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa baa la sameeyaa.
Barnaamijkan maanta halkaan isugu nimi oo ku salaysan sidii loo caawin lahaa, loo taageeri lahaa dadka nugul, waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto dadkeeda, kuwa nugul iyo kuwa aan nugleynba, siday uga warqabto dadka nuguli inay door weyn ku leeyihiin haddii la awood la siiyo, haddii xoog la siiyo, haddii xaaladooda la ogaado, sida ay qayb weyn uga noqon karaan horumarka dalkan. Runtii waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa xooggeenna, waa inteenna wax baratay, waa inteenna madaxda ah, waa shacabkeenna muwaadiniinta ah. Intaasoo iskaashatuunbaa ficil u rogi karaysa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxaa kaga baxaya Waa barnaamij qiimo badan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeyn u jeediyey madaxda Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen ayaa maanta ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo halka ay marayso, waxaana uu soo qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ahaa gundhiga siyaasadda ee beryihii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay hadal uu brofesorku dhowaan uu jeediyey in uu sheegay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay god madow kusii dhacayso haddii aan wax laga bedelin sidana iminka ay ku socoto. Waa kan xogay Khadar oo umuurahaasi ka hadlaya.
Waxa aan maanta doonaya inaan wax yar ka hadlo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo halka ay taagan tahay iyo sida ay tahay iyo sida ay annaga iyo dad badan oo shacabka Somaliland ka midaba ay ugu muuqato. Maalin dhaweyto waxaa hadlay Professor Samatar oo aynu wada ognahay inuu yahay dadkii buddhigga u ahaa siyaasaddii dambe ee Kulmiye markii dambe uu doorashada ku galay, waxna ka qoray barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxa uu professorku yidhi, isagoo ka hadlaya kana niyad jabsan sida maanta ay tahay siyaasaddeena arrimaha guduhu iyo kala qoqobnaanta mujtamaca Somaliland dhexdiisa ka jira, waxau yidhi haddii ay sidaa sii ahaato arrinta Somaliland, laba midunbay ku dambaynaysaa buu yidhi. Kow, inay iyadu kala burburto, Somaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala go'go'do. Waa hadalkii Professor Samatar weeye. Iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay, waa garanaysaan, waa aqoontiisa amaba khibraddiisu waxay u badan tahay international relationska iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu fahamsan yahay oo uu ka hadlay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu isugu xidhan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa waa muraayad laga daawado waddanka siyaasaddiisa arrimaha gudaha. Waa muraayad laga daawado siyaasadda arrimaha gudaha ee uu waddankaasi leeyahay.
Khadar Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ayaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay waraysi dhowaan laga qaaday wasiirka in wax laga weydiiyey ictiraafka Somaliland iyo halka ay wasaaraddiisa wax u marayaan, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba wasiirku ka gaabsaday su-aashaasi inuu ka jawaabo. Waxa uu intaasi xogiyuu ku daray in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay tan dalka u qaabilsan umuuraha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland.
Ayaan dhaweytaa la wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti isagoo jooga. Markaa su-aal baa la weydiiyey wariyihii, wuxuu ku yidhi ictiraafkii halkuu maraya? Wuxuu yidhi wasaaraddu waxyaabahay qabato shan wax weeyaano. Wuu ka booday ictiraafkii, waayo dee meeluu marayaanu ogeyn, moogtahay inaanu jirin buu ogyahay, ictiraafku ku maqan yahay inaanu jirin buu ogyahay. Marka wuu ka boodo, wax kaluu ka sheekeeyey, su-aashii kamabuu jawaabinba. Shir bay qabteen ayaan dhaweyto wasaaradda arrimaha dibaddu, ay yidhaahdeen waxaanu ku eegaynaa mashaakilaadka Somaliland haysta. Waa markii ay meelay tagaan oo kale iyo shaqo kaloo ay qabtaan garan waayeen, ayaa bajetkii loogu talagalay in ictiraafka lagu raadiyo oo dhacaya ayay deetana ku isticmaaleen inay yidhahdaan shir weyn oo caalamiya baanu Hargeysa ku qabanaynaa. Dad badan bay casuumeen, xisbiyadu way ka qayb galeen, annagu waan tagnay. Marka aad eegto $100,000 baa ku baxay. $100,000 lacag yar maaha markaad eegto ummad innagoo kaleo sideenoo kale ah oo baahan oo maxaan ku dhahdaa carruurteennii ay dhaamamka ay maxaan ku dhahdaa ku dhimanayaan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka Som News TV, Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sidan u dhignaa: Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay caddaynaysaa inuu dhammaaday kala aragti duwanaashihii sharciyeed ee u dhexeeyey wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxda xisaabaadka guud ka dhexeeyey, kaasi oo kusoo afmeeray in xafiiska xisaabiyaha guud uu yahay waax hoos timaada wasaaradda maaliyadda Somaliland, amba loo yaqaano afka qalaad Department Office, oo ka mid ah wasaaradda horumarinta maaliyadda, sida ku xardhan dastuurka qaranka Somaliland, xeerka maamulka maaliyadda ee wadanka u dejisan iyo hanaanka dowladnimo ee dunidu isticmaasho. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedka ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Yuusuf Maxamed Cabdi waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Hogaamiyaha jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegay inuusan marnaba isu dhiibi doonin xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga iyo Imaaraadku. Khudbadan oo uu ka jeediyey telefishinka ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa uu ku sheegay warkani. Cabdilmaalik al Xuuti waxa ugu baaqay taageerayaashiisa inay iska caabiyaan waxa uu ku sheegay gumaystayaal kusoo duulay dalka Yemen. Hogaamiyaha jabhadda Xuutiyiinta Cabdilmaalik al Xuuti ayaa sheegay in ciidamadiisa ku sugan magaalada Xudayda lagaga tira batay dagaalka ka socda magaalada Xudayda ee ah dekada ugu weyn wadanka Yemen. Waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda Maraykanku inay hormuud ka tahay dagaalka ka socda muddada 6da cisho ee isdaba jooga magaalada Xudayda, taasi oo uu sheegay inay ku dhinteen tiro ka badan 200 oo ka tirsan ciidamadiisa. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News TV.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.